Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay adkaar haddii uu qofku akhriyo uu runtii ajar aad iyo aad weyn uu ka helayo. Adkaartaasaan rabaa inaan hal iyo laba idinkala wadaago. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, qofka maalintee yidhaahdaa 100 jeer laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, intaasi maalintii 100 jeer ku celiya, waxay ugu dhigantahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi sidii inuu xoreeyey 10 addoon oo kale. Waxaanuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qoraa 100 ajar, 100 dembi ama 100 gef oo u galayna waa laga tirtiraa. Maalintiisaana waxay uga noqotaa dhufays uu ka gelaya shaydaanka. Mana yimaado qof ka fadli badan maalintaasi qofkaas ilaa qof intaas oo kale yidhi ama ka siyaadiye mooyaane. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, qofka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi maalintii markuu waabariisto iyo markuu galabaysanayaba 100 jeer ku celiya, dunuubtiisa waa laga dhaafaa walow haba la ekaato badni waxay ka qabto sida xumbada badda oo kale. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid mid ka mid ahaa saxaabadiisa waxa uu ku yidhi, ma ku tusiyaa kenzi iyo khasnad ka mid a khasnadaha jannada? Saxaabigaas saxaaba ku rasuulka ilahi uu tilmaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxuu ku yidhi, waa kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kelimadaasi waxay u dhigantahay kenzi iyo khasnad ka mid a khasnadaha jannada. Waxaa kusoo gebagabeynaya, waxaynu noolnahay adduunyo, balse hamigaagu ha ahaado hami aakharo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi, qofka hamigiisu yahay hami aakharo, Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisa wuxuu uga buuxiyaa hodantinimo, arrimihiisana Ilaahay subxaanahu watacaala waa isugu ururiyaa. Adduunyadan la daba ordayaana iyadoo sandullaysan bay qofkaasi u timaadaa, balse qofka adduunye hamigiisa ka dhiga, Ilaahay subxaanahu watacaala labadiisa indhood dhexdooda waxa uu u dhigaa faqri, arrimihiisana Ilaahay subxaanahu watacaala waa ka kala daadiyaa. Adduunyada uu daba ordayaana ugama timaado.